Magaaladii way ka qaxeen, magaalo kale joogaan, caruurteeda qeyb ka mid ah haysa. Lacagtii baan aruuriyey.
Haye.
$50kii ee biilka kasoo hadha meel baan ku ridaa, 100kii biilka kasoo hadha meel baan ku ridaa. Sanadkii koowaad hooyada waxba umaan dirin, sanadkii labaad waxba umaan dirin. Ma jirto taleefonadan iyo waxaan lagu kala xidhiidhaya, laakiin lacagta qofbaa loo dhiibi jiray, qofkaasaa qaadaya, qof wadankii u socdaa lacagta loo dhiibi jiray, qofkaasaa qaadaya, qofkaasaa dadkii la raadinaya u geynaya, kaaga soo qaadaya cajalad, kaaga soo duubaya inay lacagtii heleen, xaaladooda siday yihiin, cajaladaa la isku diri jiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey lacagtii markaan ururiyo, ilmihii koowaad dhalay, oon ilmihii labaad dhalay, oon ilmihii saddexaad dhalay, waa saddex da'ood baan ku dhalay wadanka oo aanan weli warka hayn, xaaladeeda warka hayn.
Haye.
Isagu laakiin faamilkiisi wuu la hadlaa, isagu hooyadii wuu u diraa iyo aabihii iyo walaaladii, biil buu lacag buu u diraa, qofkii tegaya waxbuu ugu diraa. Isagu iga soo warramayo, isagaa iga soo warramay. Aniga gurigaa dhex fadhiya, igu yiraahda hooyadaa maanta hebel baa wadankii tegay oo way fiicnayd oo way ladnayd oo waa laguu soo arkay.
Haye.
Ilmihii afaraad markaan dhalay, anoo dhakhtarka ku jira ayuu ila soo hadlay.
Haye.
Waa isagii, waa ninkaygii. Wuxuu joogaa markaa wadankan joogno maahe, wadan kale ayuu joogaa oo jaarka ah, laakiin qurbaha ka mid ah.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, iska waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa wanaagsane. Maanta waxbaa dhacay dee. Maxaa dhacay walaal? Waxa dhacay hooyaa dhimatay.
Haye.
Ma hooyada? May, adiga hooyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan saaranahay sariirtii umusha, ilmihii afraad baan dhalay. Wadanka markaan imanaya labaan haystay. Waa lix caruura, shan baan ka imi, shanta jaarkaan kaga imi, reerka jaarkaan uga imi. Hooyaday baa dhimatay. Haa, isbitaalkii baan oohin, waan iska ooyaa uun. Markaasay gudaan dhakhaatiirtu, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Markaasaan ku idhaahdaa, waad ladnaanaysaa, waa caadi, waa la umulaa, iminka waad umushay, ilmo yaro qurux badan baad haysataa. Waxay moodayaan umushan iyo fooshan iyo waxaan ka ooyey, laakiin shishaan ooyay because hooyadayo intaa kasoo maqnaa, weligayaan asalaamu calaykum odhan, shilin u dirin, lacagtii aan u ururinayay aan hayey. Markastoo aan is idhaahdo hooyo soo qaado ama lacagta hooyo aan buuxin ama aan dirno aan ku idhaahdo, uu sheeko kale ii bargelinayay.
Dee siduu kugu geliya? Haya, hooyada hablow, lacagta hooyadaa u diraysa ninkaaga makala tashan layd? Siduu ninkuugu odhan karaa hooyada lacagta ha u dirin? Armaaba waaba ka dhimanaysaa. 50 kan maad u dirtid bil kasta? Waxaa waan u ururinaya 3 sanana u ururinaya, hooyadaan lama hadlaayo, lacagna uma diraayo. Waa sanbacnimadii oo bini aadan ah wey. Ku soco.
Sow kan igu yiri qof aanan anigu ogeyn hala hadli, soo anigun ku yidhi haye xaaji. Sow kan igu yiri cid aanan anigu ogeyn ha salaamin, soo anigu ku yidhi haye xaaji. Sow kan igu yiri lacagta hooyo marba 50 yar iyo 100 yar ha u dirina, uruuri oo marbaan lacag weyn oo buuran u dirana, soo anigun ku yidhi haye xaaji.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday lacagtii oon ururiyey oo aanan u dirin oo aanan la hadlin ayaa hooyaday geeriyootay.
Allah ha naxariisto.
Oohin maxay ii tari? Ilmahadu ha iska qubato, indhuhu ha iska ooyaan, dhakhtarkii aan kasoo baxo, umul baan ahay, habeen iyo maalin baan iska ooyo, habeen iyo maalinba depression ha igu dhufto, habeen iyo maalinba xaaladu ha igu adkaato. Uu iska yimi markaan 2 toddobaad umulanaa wuu iska yimi, igu yiri waan ka xumahay hooyo dhimatay. Waxa weye waa xaq geeridu, dadkoo dhan way dhimanayaan, qof kasta wuu dhimanayaa. Waxaad samaysaa, waxaan keenayaa walaalkay iyo walaashay iyo walaashay ilmo ay dhashay, saddexdaa qofaan rabaa inaan waddanka keeno.
Haya.
Waaya, lacagta markaa aniga caydha iisoo dhacda maahan, isaga lacag mana shaqaysto, kaadhka caruurtu anay igu qoran yihiin, isaga wax yar baa usoo dhaca, laakiin isagaa wada maamula.
Haya.
Isaga ayaa maamula oo kaadhka u qaataa, wuxuu rabuu ka diraa, ciduu rabuu kaadh uga saaraa, ciduu rabuu lacag uga saaraa, ciduu rabuu uga diraa.
Haya.
Ma ku xisaabiyo because isaga ah mas-uulkii reerka, isaga ah. Ma idhaahdo lacagta xageed geysay, imise qofaad wax u dirtay, hebelkee u dirtay, heblaayadee u dirtay, waxaasoo dhan ma dhaho.
Haya. Calaykum salaam.
Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi, waay, maxaad rabtaa markaa? Wuxuu yidhi, walaalkay iyo walaashay iyo ilmaheedii baan rabaa inaan diro soo kaxeeyo, halkaas ayaan soo marinayaa layn, halkaasaan kasoo wareejinayaa, halkaasaan kasoo gelinayaa wadanka. Waxaan u baahanahay lacagtii aad hooyo u ururinaysay, waatan hooyo dhimatay, inaad isii amaahiso. Haye xaaji baan ku idhi.
Haye, armuska leey, laakiin waaba ka shakiya anigu. Ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu keenay walaalkii iyo walaashii iyo ilmihii ay dhashay, saddex qof uu wadanka keensaday. Waxaan ku yidhi, aniga walaaladay iyo waxay dhaleen waa dad badan, waxaan doonayaa inaan ana walaaladay laba qof oo kamida keeno. Wuxuu igu yidhi, Allah, sidaad u keentaa? Soo ma ogid waddankani inuu waddan ajaanib yahay? Soo ma ogid inaan dadkan isku diin ahayn? Soo ma ogid dadku markay qurbaha yimaadaan inay diinta ka tagaan oo diin kala qaataan? Hadhow aakhiro yaa lagala xisaabtamaya? Mataqaana qofkii keenay baa lagala xisaabtamaya.
Oo isaga ma kuwu keenay lagala xisaabtamo?
Qofka aad
Kuwu isagu keenay ma gaaloobay miyaa?
Maya, May, isaga kuwiisu ma raacayaan gaalada. Wadanka haddaad keento dadkaas aad keento oo hadhow ay berri wax kale ku dhacaan ama wax kale soo yimaadaan, gaalada raacaan, oo dadkaasi Ilaahay wuxuu yiri, rasuulku wuxuu yiri, wadan gaalaha tegina baa la yiri, ha u hijroonina baa la yiri, ka hijrooda baa la yiri. Marka wadankooda ha iska joogaan, wadankooda wax uga qabanaynaa, wadankooda ha fadhiyaan. Haye xaaji.
Haye, samuurada.
Xaajigaygi baa igu yiri,
Samuuradda Fariid ka dhiga, waa gabadh raaliya ah weye. Samuuradda Fariid waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Ku soco, Fariid baa ti iyo wale.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, halkii haddaan joogo ay xaaladdu sidii tahay oo noloshu sidii tahay oo sidii wareegayo, oo ilmihii lixaad baan haystay, ilmihii toddobaadna aan caloosha ku qaaday. Ilmihii toddobaad markaan caloosha ku qaaday baa waxay igu dhacday dhiig la-aan. Ilaa cunto ma cune, ilaa ma cuno bahalkii. Aroortiibaan waxaan qoostaa kafay, kafaygaasaan cabaa, kafaygaasaan waxaan u cabaa sida sharaabka. Kafayga keligiina dhiiguu nuuga. Kafaygaasaa cunto ii ah, kafaygaasaa cabitaan ii ah, kafaygaasaan xasuustaa, kafaygaasaan ku shaqeeyaa si aanan caajis u dareemin. Ilaa lix caruura guriga ii joogto oo mas-uuliyadoodii aan xambaarsanahay.
Haye, guys, like Sara. Haye.
Lixdii caruur ahaa anigoo haya, ilmaha ugu weyni markaa waa waxa weeyaan waa 8 sano. Ilmaha ugu weyn 8 jir, aduu markaasuu sagaalkii gelaya. Cabdilqaadirow, mid baa ii saaran xoolka ku jirta, midna calooshaan ku sidaa. Waxaan sameeyey, waan dawakay, waan dhacay. Gurigu wuu xidhan yahay, cidi ma oga, cid booliis wacaysay, cid ambalaas ii wacaysaa ma joogto. Caruurtii yaryareed way yaryar tahay, cid iisoo gelayso iisoo laabanaysaa ma jirto. Jaarkii oo dhan uu iga jaray, isagii dhalinyaru raacayoo gobol kalaa lagu maqan yahay.
Subxaan Allah, adkaata. Haye.
Anigii waan dhacayoo koomaan galay.
Haye, carruurtuna waa mise jiro?
Shooladaha wadanka caruurta waan ka ilaalin jiro. Shoolada markaa caruurtu markaad wax karinayso way eegayaano, hadday doonaan mid baa intuu mid geliyo ku shidayo, waa khatar. Waan ka ilaalin jiro, qaybisooyinkan ka ilaalin jiro. Wadankana caruurta waa lagula dhalo, intaad adigu kantarooli lahayd oo ilaalin lahayd ka badan saddex jibaar baad sii ilaalinaysaa. Meel kasta waa inaad ka xiftido. Hal mid haddii xaagtini gaadho, iyagoo dhan bay kaa saameynaysaa.
Haye.
Maalintii koowaad baan kooma ku jiray, maalintii labaad baan kooma ku jiray, maalintii saddexaad baan ku jiray, maalintii afaraad unbaa indhaha soo kala qaaday. Halka aan jiifaa waa mutuleelkii, wadanku waa qabow.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan kacay ilmihii yaraayo xoolka iigu jiray oo inta xafaayadii ku weynaatay, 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 qaraxday, meel kasta iska marmariyey oo xoolkii wejiga meel kasta. Ilmaha yaree 8 jirka ah ayaa intay dabka shido saartaa saliid yar oonla saliid bay saartaa, maqliga uu saaran yahay saliidaasi ku shidaa, jibiska diyaarsan, baradhada diyaarsan bay ku shubtaa. Baradhadaas markay ku shubtay xoogaha ay bislaato, aanayna bislaan, ayay baktiisaa, shabagii kasoo gurtaa, taasay cunaa. 8 jirkaasaa Ilaahay caruurta ku quudiyey. Tan xoolka ku jirtana musaasaday kasoo qaadaa, musaasadii uskagabay caanaha freshka ugu soo shubtaa, way siisaa markay oydo.
Haya, ku soco. Hana galaad, calaykum salaam, soo dhow. Haya.
Cabdulqaadirow, waan soo kacday, waan soo kacay, saasaan u qabsaday gidaar baan saa u qabsaday. Madaxu xoog buu ii dawaqayaa, waxba ma samayn karayo, waxba ma qaban karayo, waa dhacdhacayaa. Waxaan sameeyey, waxaan wacay ambulance.
Haye, markaa ma 4 cishaa mise 2 cishaa mise 4 saacadood? Ma fahmin. 4 cisho waa wareer waaye.
Waa ma aha, waa 4 casho.
4 cisho waa wareer. Haye, ku soco waaye.
Waa 4 casho. Waa maalintii afraad. Waxaa dhacday, waan soo kacay, waxaan qabsaday gidaarkaan qabsaday. Gidaarka markaan qabsaday, waxaan wacay ambulance. Ilmaha yar wixii uu isku marmariyey way ku qalashay, xitaa xoolka way ku qalashay, jirhkiisa way ku qalqalashay, meel kasta way ku qalashay. Ambalaasti baan wacday. Ambalaasti intay iisoo socotay ayaan xaafadii jaarka gabadhii Soomaaliyeed baan garaacay. Kii dhalimeed wuxuu ku maqanya baadhi to baadhi. Inantii baan ku uri isoo gaadh. Inantii baa ii timi. Inantii baan ku uri, walaal, waxaad samaysaa inanta yaraa xool ku jirta iiga hagaaji. Tii baa kasoo saartay, shaawarkii bay geysay, way kasoo maydhay caruurtii gurigii. Dhakhtar baa la geeyey, xabad dhiiga jirkayga kuma jirto. Tacaalid badan iyo faleembooyin gabadhii baan caruurtii uga tegay. Tacaalid badan, faleembooyin markii laygu xidhay muddo dhakhtarkii ku jiray, waa layga soo saaray. Dowladda waxay ii qabatay gabadh i caawisa oo guriga aroortii intay timaado iisii nadaafadaysa, nadaafada guriga iga caawisa, hadhowna galabtiina rawaxda, aroor subaxii soo gasha, galabtii rawaxda. Gabadhani ma aha keliya taa nadiifiso, waxa weeyaa nadiifiso maca ee qof dee ah ee FBI guriga kuu jooga, CAD. Waxaad qabanayso, waxaad samaynayso, waxaad bahalkeynayso, caruurta saad ula hadlayso, caruurta saad ula dhaqmayso, waxaasoo dhan way gudbinaysaa, wayna kuu nadiifinaysaa.
Haye, guys, like Sara. Yeah, like Sara aan ka nasto. Guys, like Sara aan ka nasano. Hal mar like Sara, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe uu yimi guriga. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waan imanayaa berri. Okay baan ku idhi. Sariirta markaa sariirtayada ee agteeda waxaa ku taalay, waxaa ku taala fiishtan jaajarka la geliyo, jaajarka iyo loogu talagalay ayaa ku taala. Way soo laadlaadaa fiishtu oo way ka go-an tahay gidaarka, fiilooyinkana bar baa xoqan. Waan ka ilaaliyaa inta badan caruurta oo waxaan kaga riixaa kobadiin ayaan kaga riixaa. Maana u yeedhan oo dee luqadna ma garanayo, kuwii guriga sameynaya uma yeedhan. Qofkii waxii igu yeedhi lahaana waa kan wareegaya dawaafka ku jira. Waxaan sameeyey, waxaan ku riixay, waxaan siri xaajigaagii baa soo socda. Caruurtii baan u maydhay, caruurtii baa weli waa xaajigaygii, weli raalliyaanu ahayo. Wuxuu yidhaahdaa odhan, wuxuu diidaana diidan. Caruurtii baan u maydhay.
Goorma markaa miirqabka ugu dambeysay? Ilaa usan kuma miir qabtid.
Waan miyir qabaa, Allah, waan miyir qabaa, caafimaadkaygu waa tamaam. Waxaan sameeyey, caruurtii baan u maydhay, caruurtii baan seexiyey, gurigii baan hagaajiyey. Sariirta markaan firaasho, kaawiyad intaan dabka kusoo kulayliyo, korontada soo geliyo, kusoo kulayliyo, ayaan go-a saa ugu jacda tira kaawiyada. Gaarina waana hayo, gabadh Ilaahay gaariya kartinimo siiyey baan ahay. Unsigii baan soo qaaday, caag yar baan soo bahalka yaraa unsiga lagu riday soo qaaday, unsigii baan kusoo riday. Unsiga waa kii dhuxusha baan soo qaaday. Waxaan siri sariirta hoosteeda geli. Gelidii aan saa sariirta hoosteeda u gelinayay ayaa waxaan ku dhegay korontadii yareed ee go'nayd ee fiishta ku jirtay.
Haye, soo dhawaada Khadre iyo Aragsan. Haye guys, like saara, like waxaa ka saari kartaan commentiga iska xidh, kadibna suulka taaba. Amiira, Amiira kuuso lagugu dhufay. Guys, soo dhawaada, ku socdo.
Cabdulqaadirow, korontadii markaan sidaa u qabsaday, ee korontadu dee jiirhkaaga dhe dhiiggaaga urinaysaay, korontadii markaan sidaa u qabsaday ayaa waxa dhacay mataqaanaa? Weyn iskuulkoodii ayaa 3 casho la gey iyo maalinta ambalaaska aan wacnay.
Haye guys, mar kale aan kusoo celiyo. Caawa markaan barnaamijka furnay, Faadima ugu hor sheekaysay, halkaasa sheekada ka heliysaan.
Sheekadii caawa ugu horeysay Faadima ka sheekeysay waa baartuugeedii. Sheeko aada u macaan bay ahayd, inkastoo madax xanuun ay tahay. Qaybta koowaad haddaad tahay dadka madax xanuunka nacab ha soo daawan, haddaan kuu sheegaya. Haddana waxay maraysay meeshii ugu xumayd bay maraysay. Bal markaa la qabsada, ku soco.
Cabdilqaadirow.
Haye.
Unsigii baan isiri sariirta hoosteeda geli. Unsigii markaan isiri sariirta hoosteedii geli oo aan saa sariirta hoosteeda u geliyey, gacanteydii waxay taabatay fiiladii soo laadlaaday.
Haye. Haye.
Waxay igu tuurtay korontadu, dadka way tuurtaa, way warfisaa.
Haye.
Waxay igu warfisay gidaarkii aan joogay sariirta hoosteeda intay iga soo tuurtay oon sariirta halkaa raqabada ku dhuftay markaan kasoo baxayay.
Haye.
Ayaa waxay igu dhufatay gidaarkii sariirta ku beegnaa oo daaqadii ay ka hooseysay, daaqad ka hooseeyey bay igu siisay web gidaarka markaa madaxa igu dhufatay.
Haye.
Xooggii korontadu ay ii warfisay. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oo ay korontadiisaa ii warfisay, gidaarka iga soo jartay oo aan diin garaarsanahay oo madaxii aada ii xanuunayo oo aan kici kari la'ahay, kaca markaan isdhaahdaba aan kici kari la'ahay, ayuu albaabkii soo furay.
Haye. Haye.
Albaabkii markuu soo furay buu soo galay. Wuxuu yaqaanay markaa inaan ka hortago, albaabka kaga hortago. Ila safar buu ka yimi oo 3 casho, 4 casho, 10 casho, 2 wiig buu maqnaaye. Aan albaabka kaga hortago, jaakada ka bixiyo oo kursi yar baa albaabka agtiisa yaalla. Markuu kabaha iska saarayo kursiga uu ku fadhiisto, kabaha uu iska saaro, sharabaadada uu iska saaro, sharabaadada aan kasoo qaado, baadka yare suuliga aan ku dhex rido si aan hadhow sharabaadada u meedho, kabihiisa meesha saaro, soo kaxeeyo, soo gelbiyo, gurigiisa kusoo gelbiyo ayuu yaqaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo qayladu kadinka kasoo bilaabay wuxuu kusoo galay qolka.
Muxuu leeyahay markaa?
Safiya, Safiya, naa Safiya, Safiya ayuu leeyay. Door magaciina iga shabat. Muxuu leeyay Cabdilqaadirkaasna? Wuxuunbuu fadha qayladu albaabka kasoo bilaabay qolkiibuu iigu soo galay.
Haye.
Wuxuu arkay anigoo markaa meesha yar saa u jiifa, fadhi yar baa markaa meesha yaalla, qaac yaroo sariirta jiifka. Qolka marka lasoo galo waa inaanu gurigu sariirta keliya ta noqon, ilaa bukaan dadku maahee, waa inay jirto meel yaro ay ku sheekaystaan faamilku, qolku uu leeyahay kursi yaro ay ku fadhiistaan, ama ha gaabnaato ama ha dheeraato. Fadhi yaroo markaa saa u gaaban oo fadhiga la yidhaahdo fadhi carbeedka amba qaaciga ayaa halkaasoo kale yaalla.
Haye.
Fadhigiibuu igu tuuray. Fadhigii baan sidaa u jiifaa sidii wax laamandoodsan oo kale. Markaan madaxa saa usoo qaadaba haddana ma qaadi karayo, diingaraarsan oo madaxu isku dhex yaacay oo kale. Korontadii ay qabsatay, anigoo awalba bilaa dhiig ahaa, gidaarka iga jartay, waan kici kari waayay. Wuu isoo dul istaagay.
Adkaatay.
Markuu isoo dul istaagay, maskaxdiisa maxaa isaga kusoo dhacay? Naagtani way daalan tahay, way kaa hor imaan lahayd, qofaa guriga kaaga soo horreeyey, waxbaa khaldan.
Haye.
Guriguna waa kan sidan u kamkamaya, uunsigu kasoo uraya, uunsigii aan ku shidaye, hagaajiyey ee nadiifiyey ee daaqadaha u furay ee leyliyey, ee markuu albaabka saa uga soo galo, albaabka banaanka markuu qofku furaya, uunsiga guriga ka baxaya ugu tegaya.
Haye.
Deetana waxa dhacday laad buu qaado halkaa kelida hoosteeda buu iga saaray. Indhahan saa u kala qaaday. Indhaha markaan saa u kala qaaday, kac markaan isirahdana ma kici karo, hadal markaan isiraahdana ma hadli karayo. Cabdilqaadir oo wuxuu soo qaaday laambada maaragtay gacanta loogu talagalay in lagu seexdo, way adkaanaysaa laambadan yare gacanta maaragtay in lagu seexdo ee kubadiinka la dhigto ee jaajka la geliyey ayuu soo qaatay. Jaajkii wuxuu geliyey halka yare fadhiga loogu talagalay taleefonka in lagu jaaji garaysto. Tooshkii ma garan, toosh ahaan buu usoo qaatay laambada.
Haye, oo muxuu rabaa markaa?
Ma ya.
Haye.
Ha, toosh ahaan caasha inuu hubiyo digsigan in wax lagu karsaday iyo in digsigan sidiisii maalintii uga tegay uu qalalay uu nadiif u yahay.
Acuudu billah, mase lagu garanaya markaa? Waaba sheeke waa edeb darane.
Acuudu billaahi minash inanay ma ka yeeli odaygaaguna ku eego. Wallaahi billaahi talaa gabadhii waxaa ka yeesha odaygeeda iyadaa kale maxaan dhahaa waa iga cadhaysiisay Faadimo. Waxaas maxay tahay? Waaba akhlaaq xumaa ba. Ku soco.
Ay ku soco, ku soco. Dabeedna waxa dhacday markuu tooshkii waa anigu maxaad eegaysaa iyo daa iyo maxaad ii laaday iyo midna ma odhan karo, aniga bay tayadii haysataa.
Haya.
Uu iska tegey, fadhiguu iska fadhiistay, uu fekerayaa, uu xanaaqsan yahay ninkan ciil wuxuu ka hayaa maxay kaaga hor iman weyday kadinka ilaa waxaad barataaba waa baaskaaye. Wuxuu bartay kadinkan aan kaga hortago sidii caruuskii soo gelbiyo, maxay gabadha kadinka kaaga hor iman weyday kugu soo gelbin weyday?
Haya.
Cabdilqaadirow madaxii baa i bararay. Hadhow buu iska yimi, sariirtiisii buu iska jiibsaday. Gooray ahayd bustihiisiibuu isagu iska huwaday, iska seexay. Gooray ahayd habeenka xilligiisii dambe ayaan anigoo
De horta ma ma eegay horta?
Haddaa maxaa kuu sheegay?
Acuudu billahi. Ismahaan soo dhowow, alla way caafiyo, waa soo dhowow. Haye. Ma indhabeela?
Haa, sooni.
Ma indhabeela?
Sooni kuu sheegay ma.
Walaal, ma indhabeela markaa?
Hadduu oomu indhabeelo, inuu indhabeelaa loo qaatay.
Haye.
Ma indhabeelaye, waxaan waad ku indhadoogsataane, waxna ma indhabeeshaane. Weli mala sheegay Faarax ku indhabeelay?
Haye.
De maxaa hayaa, weli ma la sheegay Faarax ku indhabeelay?
Haye.
Alla maya huyu.
Haye, ku soco Faadimo.
Su-aasha xuntu weydiiyo isagoo isdhaafinaya kabar.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu ayaa waxaa dhacday Cabdilqaadir wuxuu sameeyey gooray habeen sariirtii buu iska tegey, bustihii buu iska huwaday, uu seexday.
Haye. Haye.
Markuu seexday sariirtii oo uu saa u jiifo, habeenku labou kala go-ayaho, dhaxantii igu dhacday, igu dhacday, igu dhacday, ayaan soo fadhiistay sidii qof markaa soo miyirsaday oo kale. Intaan isagu waxaan uu sameynayo laadka uu igu dhufanayo, indhahan kala qaadaya, indhaha markaan kala qaado xidigaa i hor yaacaya, haddana waan sii jiifsanaya.
Haye.
Deetana markay halkaa xaalad
Karma lagu Karma lagu dhufay. Haye, ku soco.
Maxaa kaa qaldan?
Yaa.
Yaa la sheekaysanaysa maalin mise cid kale?
Walaal, adiga mahay, ku soco.
Aniga ila sheekaysada, iga gur, caadi iga gur. Deedna waxaa dhacday
Caawa caadi ma jira Faadimo, ku soco.
Xumadii baa ku dhintay. Halkaa markay maraysa waxa dhacday oo muddo aan meeshii joogno aan soo kacay iyadoo xilli dambe ay tahay, oon saa usoo sare kacay, dhulku aada iila soconaya, bustihiisii sariirtii baan siri imow, anoo gidaarka haysta. Sariirtii markaan imi ee aan bustihii ka qaaday, uu saa bustihii u fadhiistay, ayuu yiri: "Maxaad iiga qaadaysaa bustaha, hurdada iiga kicinaysaa?" Markaasaan ku ihi: "Madaxa i xanuunayo, korontada igu dhegtay, xoog buu madaxu ii xanuunaya, dhakhtarigee." Cabdiqaadir oo dhakhtarii muu geyna, bustihiisii buu sii huwaday. Waan iska jiifsaday. Subaxii baan soo kacay, ila caruurtii waad ku khasban tahay inaad u kacdo, caana siiso kuwa caanaha la siinayo iskuulka, kuwa loo dirayo iskuulka u dirto. Hawshii baan halkii kasii galay.
Haye.
Maalintan baan dhakhtar tegey. Gidaarka halkii aan ku dhuftay weli way kuusan tahay. Waxaa laygu yiri halka kan madaxaaga dhiig baa guntamay, dhiig ayaa guntamay. Marka waxay noqonaysaa in dhiigga laga jeexo oo dhiiggan lagaa shubo madaxa guntamay. Waa gabadhaydii iyadoo xaaladaa ku jirta uu tooshka iyo leyrhka la dul taagnaa.
Haye.
Waan u sheego, waxaan ku ihi habeenkii noocaa imanaysay ayaan isidhi uunsiga geli sariirta hoosteeda, anaa guriga adiga kuusii uunsayaya. Deetana gidaarkaasi korontada igu dhigto, gidaarkaasaan ku dhacay. Nimankii sameynayay korontadana inoogu yeedho, waaba khatar, caruurta xitaa khatar bay u tahay. Anigana saasaa laigu yiri oo dhakhtar baa lai ballamiyey, caruurta hay oo intaa ha tegi. Isagoo ufiyo ishtaahaya oo isla waa kugu khasab inaad caruurta hayso, haddii kale dee dowladdu wayna soo faragashanaysaa haddaad caruurta diida inaad hayso, ayuu fadhiistay. Caruurtii buu hayay. Dhakhtarkii baan kasoo baxay, xoogaa nasa baa laigu yiri.
Waayo madaxa marka lagaaga sameeyo qaliin xaaladu way adag tahay, madaxu uu xidida badan yahay, madaxu uu neerfa badan yahay, waa inaad xoogaa nasiimo heshaa.
Haya.
Iska nastayo xoogaa baan joogo, Cabdilqaadirow, waxaa noo timi gabadh isaga ay ilmaadeer yihiin oo uu wadankii ka.